Casharkan wiilasha iskale, ma fahante? Saabira bixinooyo, waa walaalkay, Ilaahay hanoo daysto. Meeshaan xawaajiyaal uu kusoo shiiloyaa. Ka waramaba cilmigaas ani xitaa ma sameeyey. Waa filfil, xawaajiga chickenka, xawaajiga bariis biryaaniga iyo waxyar oo sanjabiil ah. Kabacdi chickenkiisii oo meeshaan ku nadiifsanooyaa. Chickenka markii lasoo dhaqo waa laiska tirtiraa. Wuxuu kusoo darsaday lix xabatuun uu soo garaacday, xawaajigii oo kor uga soo shubtay. Wuxuu kaloo kusoo darsaday yogurt. Haddaa rabtid waxaa ku bedelan kartaa mayonnaise, aniga saasaa sameeyaa. Waxyaroo saliid olive kusoo daray, intii si fiican iskugu soo walaaqay. Yaa maasha Allah, wiilow wax barta, horumar gaara. Wax kasta oo aa baratid oo skill ah, horumar aa sii gaartay le waa, ma fahamtid? Waa isku filnaasho. Haddaa qurbaha aadid, haddaa familkaaga rabtid inaa wax u karsatid, hadday gabdhaha xanuunsan yihiin, yaa waa ka bedelay jikada. Kabacdi chickenkii saliid kusoo shiilay. Wuxuu kaloo si gaara usoo shiilay basashii oo lagu dari lahaa bariis biryaaniga hadhow, ilaa gaduud ay kasoo noqonayso. Saan camal si fiican usoo shiil. Waa kanaa, saanay kusoo baxday. Aniga bariis biryaaniga zaa-ida u jeclaha walaahi, maasha Allah, lagama sheekey karo, taste fiican oo leeyahay. Meeshaan bariiskii ku karsanoyaa. Bariiska xaraf xaraftaada markaa kusoo darstid iyo cusbadaada. Bariiska wax la shiilaa iyo waxaas dhan ma ahan, biyole lagu soo karinayaa. Asagoo oo ma aragtay wax yar ka dhiman yahay oo harjajac ahna waa dejinaysaa, because hadhow huuris kalaa u dhiman. Waa kana, waxaa kusoo shubaysaa bariiskii, basashii, chickenkii soo saarsaaraysaa, haddana bariiskii, basashii, chickenkii, yacni processka ku celcelinaya. Biryaaniga waa iska taqaanin maho. Ugu dambeynna wuxuu kusoo darsaday waxyar oo colorka ah orange.
Waa kanahe bariiska furfurkiisa, hadal iyo hogol ma u baahna, waa ujeediin. War waxaa la rabaa 2025 inaad jikada gashid. Maamada markay dhahda "Alla tolbeelay, wiilkii jikadii uu galay", inaad dhahdo "Hooy, isdeji, maxaa dhacay? Qarnigii hore mala joogay, jikada kaa gala, walaashii aa wax u karsaday", inaad dhahdid, ma fahmino, oo ayadana aa wax u karsid. Nasi dadkan daalan.